Dowladda Soomaaliya ayaa si deg deg ah ugu yeertay safiirka Kenya ee jooga Muqdisho, iyadoo wax laga weydiinayay safarkii xasaasiga ahaa ee Nairobi uu ku aaday hogaamiyihii Jubbaland Axmed Madoobe. Dhinaca kale, arrintan ayaa weji cusub yeelatay iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka hadashay sida Axmed Madoobe uga baxay Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa ka socda halkan ma aha ciyaar kalaasika ah ee waa dagaal ka socda bartamaha Gaalkacyo oo dhex maraya beelaha Leelkase iyo Sacad oo si toosa ay shacabkii u daawanayaan.
Cibaadaysta adeer, cibaadaysta, cibaadaysta. Waa Gaalkacyo wax soo walaysa. Wax soo walaysa waa Gaalkacyo. Ololiya, ololiya.
Wararkii ugu dambeeyay ee halka hadda la kala joogo iyo arrinta ku saabsan waxa socda ayaan soo gudbinaynaa, balse marka hore daawada aragtidaada dhiibo qodobadan. Sidee ayaad u aragtaa in Soomaaliya hadda qaadaysa tillaabo deg deg ah oo ku aadan jawaab ay ka bixinayso safarkii Axmed Madoobe ku taga Nairobi iyo sidoo kale dagaalkan Gaalkacyo ka socda ee u dhexeeya beelaha walaala ah? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb, muuqaalka like saaro, saaxiibada gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal, dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata hadda inay qaadaysa tillaabo deg deg ah oo waa ka dabatag u ah safarkii lama filaanka ahaa ee hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu shalay ugu socdaalay dalkaasi Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa si deg deg ah ugu yeertay safiirka Kenya ee ku sugan Muqdisho, ninka la yiraahdo Lucas Tumbo, waxaana loo gudbiyey warqad cabasho ah oo ku saabsan safarkii uu Nairobi ku tagay hogaamiyihii Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii diyaarad gaara ay ka qaaday Kismaayo. Ilo ku dhow wasaaradda arrimaha dibadda oo aan xiganayna ayaa sheegaya in warqad loo gudbiyey safiirka looga dalbaday in muddo kooban jawaab uu kusoo bandhigo, taasi oo ku saabsan tillaabadii sharci darrada ahayd ee diyaarad laga leeyahay Kenya ay waa ugu soo xadgudubtay hawada Soomaaliya, iyada oo dansatay raadarka oo ay ku qaaday shaqsi eedeysano ah oo maxkamad ay dacwad kusoo oogtay, sida lagu yiri warqadda cabashada ah ee loo gudbiyey safiirka Kenya ee jooga magaalada Muqdisho. Sida muuqata, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegaysaa in diyaaradii qaaday Axmed Madoobe ee kasoo duushay Nairobi ee Kismaayo ka qaaday ay dansatay raadarka, islamarkaana si sharci darro ah ay ugu soo degatay gudaha Soomaaliya, iyadoo qaaday nin eedeysano ah oo dowladda Soomaaliya ay doondoonayso. Lama oga xiriirka Soomaaliya iyo Kenya sida arrintan ay u xumey karto, laakiin waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya si aada uga carootay tillaabadii Kenya diyaarad laga leeyahay ay Kismaayo u timid, islamarkaana si xatooyo ah ay u qaaday Axmed Madoobe. Safiirkan ayaa hadda loo qabtay waqti kooban inuu jawaab cad ku keeno arrintan, laakiin lama oga tillaabada xigta ee dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto haddii Lucas Tumbo uu si deg dega uga soo jawaabi waayo tilaabadan u muuqata mid xadguduba. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la arkayaa inay arrintan calow weyn ka muujinayso, iyada oo xiriirka labada dowladoodna halis weyn ku jiro, maadaama ay suuragal tahay in dowladda Soomaaliya xiriirka u jarto haddii Kenya wax lagu qanci karaa ay kasoo saari weyso ama jawaab lagu qanci kara ay ka keeni weyso arrintan. Axmed Madoobe ayaa hadda ama habeenkii xalay ahaa ku hoyda magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaas oo uu gaaray shalay gelinkii hore, iyada oo safarka Axmed Madoobena uu kusoo aaday xilli maxkamad ku taalla Muqdisho looga jira waaran soo qabasho ah, dowladda Soomaaliyana ay u aqoonsan tahay nin ku xadgudba dastuurkii dalka, dambiyo kala duwanna mar hore kusoo oogtay. Si kastaba, waqtiga ayaa waa inoo sheegi doona, waana idiinsoo gudbin doonaa wixii kusoo kordha arrinta, laakiin dowladda Soomaaliya hadda waa ay ka howlgashay arrintii Axmed Madoobe. Waxaana muuqata oo meesha ka baxay in dowladda Soomaaliya ay ogeyd arrintan, iyadoo warar la qoray ay sheegayeen in arrinta safarka Axmed Madoobe uu wax ka ogyahay madaxweyne Xasan, dhinacyo badanna ay dhexdhexaadinayaan, laakiin hadda arrintaas ayaa meesha ka baxday, maadaama dowladda Soomaaliya Kenya ay u haysato dacwad ah in nin dambiile ah ay xatooyo dalkeeda ku geysay. Wixii kusoo kordha halkan la soco, aadna aragtidaada dhiiba daawade. Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa xalay ka dhacay dagaal aada u qaraarkaasi oo u dhexeeyey ciidamo ka kala tirsan laba beelood oo walaalo ah oo dhowaanahan badireer ay ku dhex marayeen bannaanka deegaanada u dhow magaalada Gaalkacyo. Dagaalka ayaa xalay soo galay bartamaha Gaalkacyo, iyada oo daryanka hubka culus laysku adeegsaday xalay gudaha waa magaalada Gaalkacyo. Dadka diriraya ama beelahan dagaalamaya ee diriirtooda magaalada la yimid ayaa ah beelaha Leelkase iyo Sacad.
Iyada oo dagaal foolka foola xala bartamaha magaalada Gaalkacyo uu ku dhex maray dhinacyada. Dagaalkan oo ahaa mid qaraara ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, laakiin waxyaabaha lama filaanka ah ee la diiwaan geliya waxaa ka mid ah in shacabkii ay dagaalka oo socda ay u daawanayaan sidii ciyaar kalaasika ah, iyadoo daryanka dhashiikaha korkooda uu ka ololayo. Dhinaca kale waxaa la arkayay haween alalaasaya islamarkaana dhiirigelinaya dadka dagaalamaya, taasi oo muujinaysa in dumarkii ay hogaaminayaan dagaalkii ka socday magaalada Gaalkacyo, taasi oo ah waxaa sii hurinaya colaadda dhex maraysa walaalaha walaalaha ah. Hadda saaka xaaladdu waa ay degan tahay, laakiin markasta waxaa laga cabsi qabaa in dagaalku dib u qarxo, iyadoo sidoo kalena isbitaalada magaalada la dhigay qaar ka mid a dadkii ku dhaawacma dagaalkaas. Khasaare dhimasho ahna wuu jiraa, inkastoo ilaa iyo hadda aan la xaqiiji karin. Haddaba wixii kusoo kordha arrimahan waan idiinsoo gudbi doonaa saaxiibayaal, ee adinkana aragtiyihiina ka dhiibta qaybta hoose ee faallada.
Cibaadaysta adeer, cibaadaysta, cibaadaysta. Waa Gaalkacyo wax soo walaysa. Wax soo walaysa waa Gaalkacyo. Ololiya, ololiya. Nacla nacladeedin gasho ku yaal badraamo. Badraamo dhalay. Baasaa u kala xiran kara laamiga. What is this? Nakana, nakana ala ku dhalay. Cibaadaysta adeer, cibaadaysta. Cibaadaysta cindiga ku hayaa daraawa igu cel ciyaaraha. Waxaa badraamada adeer anaa watay aniga. Anaa watay adeer aniga. Adeer anaa watay waxaa adeer anigaa watay aniga. Anaa watay adeer. Cibaadaysta adeer, cibaadaysta. Cibaadaysta cindiga ku hayaa daraawa igu cel ciyaaraha.
Hadda ummadaas dhan canjeeradii bay xataa wataan qaxaysaa. Bismillah, ilaahu ka qabaj, rabbi raxmaanow.
Cibaadaysta adeer, cibaadaysta, cibaadaysta. Waa Gaalkacyo wax soo walaysa. Wax soo walaysa waa Gaalkacyo. Ololiya, ololiya. Nacla nacladeedin gasho ku yaal badraamo. Badraamo dhalay. Baasaa u kala xiran kara laamiga. What is this? Nakana, nakana ala ku dhalay. Cibaadaysta.